Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ku abtirsada beesha Daarood, ama wiil haw ama gabadh haw. Waxa weeye Daarood waa reer dee Soomaaliyeed oo ummaddaa Soomaaliyeed ka mid ah, laakiin waxaa anigu isweydiinayaa, ninka Daarood miyuu ka baqa ninka Hawiye? Anugu iminka maanta waxaan la yaabanahay, war maanta marka inan Daarooda shalayta aanu difaacaynay, maanta sidaad hablaha ayaga loo caayi karaya? Waa su-aasha isweydiinta leh. Waxa weeyaan maanta marka halkaa in hablaha ayaga lasoo hadal qaada ee hablaha ayaga la caayayo ee hablaha ayaga la aflagaadaynayo, maxaad annaga naga sugaysaan? Maxaad naga sugaysaan dee haddaan su-aashaa idin weydiiyo? Ma wanaag baad iga sugaysaan aniga? Ninka inan Daarooda u hiilinaya ee inan Isaaqa caayaya muu iga xinaya badan yahay mise wuu iga aaba fiican yahay mise wuu iga fariidsan yahay? War inanta Daaroodaad maanta hablaha Isaaq doonaysaan inaad u caydaantaan, anigu u caayaya sooma aan dadka aan u dagaalamayay soomaha Nicimi, Nicimo Joker gabadhaan u dagaalamayay anoo nin Isaaqa ah ma tahay mise maaha? Markii Daarood oo dhan uu beerta wada galay ee nin waliba cararee dabada jeediyey ee nin iska celiyay ina shuuba shuundheer laydinka waayey, ma maanta hablaha ayaga baad u soo dhigateen oo annagaad hablaha ayaga caayaysaan? Annagu Niciimo caayi mayno, waa inantayadii, waanu u dagaalamaynaa. Waxa weeye kama baydhayno inaanu inantaa xaqeeda difaacno, aqbalna mayno hablaha yaga in la caayo, hablaha yaga in la caayo aqbali mayno. Kaltuun Cabdillaahi daa annaga naga dhalatay, waxba maxaa la isugu qarinaya? Kaltuun Cabdillahi waa gabadh Isaaqa, anay ila dhalatay, soomaad garanin. Daahir Calasow annagu waanu is haynaa, waan la dagaalamayaayo ilaa iyo aakhiro waan la daadegaya. Hana Abuukar ayuu adduunka ugu jecel yahay ina shuba shuundheer, soomaad garanin. Hana Abuukar buu adduunka ugu jecel yahay. Hana Abuukar aqoon baan u leeyahay, uma caayi kara Daahir Calasow anigu. Waayo, maxaa ii geenaya Hana Abuukar? Maxaa ii geysid? Waxba iima geysid, ma caayi karo. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan aan aqoon u leeyahay. Aamino Muse Weheliye ma caayi karo, waa qof aan aqaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, karaamo iga mudan, sharaf iga mudan, ma caayi karo, ma aflagaadayn karo. Maanta waxaa la leeyahay Kaltuun Cabdilaahi Daahir Calasow ama ina shuba shuundheer ayaa berigu London tegey, ayaa maalin xaafad lagu qada sameeyey ina shuba shuundheer Kaltuun Cabdilaahi joogtay. Oo marka nin kastoo Daarood uu qoraalkeedii sitaa inantayadii oo uu caayayaayo, nin waa Daarood rag iyo dumarba waxa weeye inantayadii la caayaya. War annaga inantayadii waa marow, soomaydaan garanin. Waxay naga mudan tahay xishmad bay idinkana idinka mudan tahay, annagana naga mudan tahay, soomaad garanin. Dee ninka Daarood ama gabadha Daarood ee doonaysa inay wax iska celisaay, hortee Niciimaa idinka baahnayd hiil shalay. Maanta markii Ilka Case guursaday, maxaa aqalka idinka soo wada saaray Daaroodow? Ile shalay rag iyo dumar weydinkii wada caayay iyo Niciimo Joker, saqiirow kabiir, weydinka wada caayay, weydinka wax kasta ku lahaa. Waar maanta markay nin ogaadeenoo laandheeraha guursatay, ogaadeen ninkii ugu fulaysanaa weliba guursatay. Dee waa fulay fanaan, waa fulay moogta. Ilka Case aan ku yaro tufa laftiise, waa fulay. Fulaygu maaha ka carara ee marba hadduu ninku heeso dee inuu wax dilo, inuu gacan ku dhiigla noqdo ayuu ka tegayoo wuxuu noqday inuu ummadda Soomaaliyeed uu ayar u heeso oo waxbarati. Reality waa ka soomaad garanin. War maanta markii Ilka Case Qaysu guursaday, rag iyo dumar Beertaad wada gasheen oo shalay miyaanay inantiinii ahayn? Shalay miyaanay inantiinii ahayn? Se markaad inantayada caydaan ee aad inantayada aflagaadaysaan oo aniga ma wanaag baad iga helaysaan? War anigu Isaaqanaa gaadhkaayo ka ah. Inan Isaaqa oo miidiyaha ku jirta lagama yaabo in la eego. Mana dhalankii caayi lahaa, ma dhalanin. Inan Daaroodna sidoo kale ma dhalankii caayi lahaa. Inan Dirna ma dhalan ninkii caayi lahaa. War cay anaa isu nacay, cay anaa isu nacay, anaa cay u aqaana caydu inay tahay wax dhimatay. Soomaad garan? Idina maantaad doonaysaan inaad annaga hablahayaga aad caydaan. War Kaltuun Cabdillaahi shalay waabay hambaliyeynaysa. Inanta la yidhahdo Niciimo Joker way hambaliyeynaysa. Inantayadu hadday Daahir Calasow ama ina Shuba Shundheer ay maalin halkaas sawir ku wada galeen oo uu nin wariyaa ahaa oo Soomaali Maxamedba soo dhawaynaysay, inantayada maxaa calaamadda u yeelay keligii? Farxiyo Fiskaa shalay la joogtay, Xalimo Gabaad baa shalay la joogtay. Fanaan maxaa dumarkan kale ay u yeelan waayeen cay? Waa su-aalaan idin weydiinaye. Maxaa annaga inantayada Daahir Calasow bay London isku arkeen? Waar kuwii Holland ugu imanayay maxaad uga hadli weydeen? Yah, kuwii Holland ugu imanayey ee heesaa la soo qaadayey, kuwa maxaad calaamad ugu yeeli weydeen? Ee annaga taayada calaamadda gaarkaa u yeelay Daahir bay maalin isla sawirtay. Yah, war waxay doontay sheergaraynaysaa, Daaroodoo la caynayee sheergaraynaysaa, Hawiyoo la caynayee sheergaraynaysaa. Ma Facebookgeedaad la leedihin? Wallaahi summa wallaahi inaydaan eegi karin oo ku dhicin oo aanu dhalanin. Daarood baa la caynaya, way sheergaraysay, way sheergaraynaysaa. Hawiyoo la caynaya sheergaraysaa, Isaaqoo la caynaya sheergaraysaa. War waa xor dee, waa xor. Yah, waa xor dee. Madaa xorriyadda u diidaya? Anaaba ila dhalatee. Yah, war dee waa dhiiggayga. Soomaali ninka ugu afxun baanahay, waa dhiiggayga daada. Adigana anaa ku difaacayay shalay markaad inantiina difaaci kari weyday, laakiin dhaftaanay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Inaad ii warar.
Inaad aad iyo aad baan u wanaagsanahay, bal waran.
Aad baan fiicanay. De waxaan joogaa Switzerland baan kaa soo salaamaya. Waxaan joogaa gurigii xaaskayga, gurigii weynaa Ayaan joogaa.
Maasha Allah, waan gartay.
Niyow, waxaan kuu sheegayaa kow, hablaha eeg, gabadha Kaltuun in la caayo oo gabdhaha kalena ay noqdaan awliye noqdaan waan ka xunnahay. Waxaan u sheegayaa, waxaan dadka u sheegayaa, dadku ha aqliga ha yeeshaan. Kaltuun waa gabadh horta inan fiican weeyaan, runtii, oo dadka ma caydo.
Oo miskiinada weliba.
Oo miskiino wallahi lasoo doontay, ma og tahay? Waa gabadh lasoo doontay oo miskiin ah weeyaan. Waxa weeye, waxaan u sheegaynaa dadka, niyow, dadkii way waasheen. Hawiye waa waashay, Daarood waa waashay.
Aad iyo aad.
Waxyaalahan la yaabay, maxaa gabadhan Isaaq ku diray dadkan? Muxuu ahaa, ay u leeyihiin waa saa iyo saa. War niman yahow, aan kala xishoonno. Dad Soomaaliyeed baana, aan kala xishoonno. Gabadh Isaaqaa noocan inaad tidhaahdaan
Anigu Mullarow, midh baan inaadeer kuu sheegaya.
Hay.
Daarood baan halkaa u dagaalamayey.
Haye.
Maalintii page-kayga weerarka lagu soo qaaday, page-kayga aan xalayta ka hadlayey ee aan ku dagaalamayey, dadka icaayayay Daarood bay ahaayeen. Dadkii igu lahaa Hawiye maxaa ku gey, hadde waa kuwii aan inantooda u dagaalamayey. Hadda waa kuwii aan reerka dhan ee Soomaaliyeed ula dagaalamayey. Hadda waa kuwii aan lahaama idinka oo tuban baa inantiinni dushiina lagu caayaya. Ayaa markii page-kaygii aanu aniga iyo ina Shuba Shundheer iyo hakaradiisa hawadaa isku qabsannay, ayaa mid walba wuxuu ii soo qorayey: maxaa adiga Hawiye kuu geeyey? Maxaa Daarood kaa galay? Annagoo Daarooda mi annaga ku nilidna difaac.
Orodoo waa ka dhowr iyo 70,000 baa daawaday, waa ka halkan ku jira.
Inaadeer.
Dadka i caayayaa 80% waa Hawiye ee waa Daaro.
Inaadeer, horta waxa weeye adigu waa dadaashay. Gabadh Majeertano lacaaya baa difaacday, waan ku arkayey moogta, oo la dulmiyo weliba ayaa difaacday.
Gabadh la dulmiyo Soomaaliyeed.
Ayaa difaacday, waan ognahay, waan la socday. Muhiimad waxa weeyaan annaga inantayada amba Kaltuun, annaga waa annagay nala dhalatay, waa inantayadii weeyaan. Annaga hablahayaga ma habla la taataabto maaha. Hablahayagu cidday doonaan bay sawir la gali karaan, nin gaaloo Jarmalay sawir la gali karaan hablaha iyagu. Wallaahi wabilaahi habla maaha waxay doonaan samayn kara maaha. Marka waxaan leenahay qabyaalad, Soomaali qabyaalad baa ka buuxsantay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida waa inay magarta amuraha noocan ay ka foojignaadaan. Kaltuun waa inan runtii aan aad u aqaano, waa inan furfuran oo miskiin ah oo dadkaan caayeen.
War cid ma gasho.
War kaalay.
War 90 kaba inan tahay waa la caayaya. Rag baa caayaya, dumar baa caayaya, annagu dumar ugu tegi mayne.
Maya. Inaadeer.
Markay Ragga aan gaadho, ma annagu ma haween baanu nahay marka?
Inaadeer, maye, inantan bar eeg, dumarka way iska celin kartaa, laakiin raggan aan la yaabay ee inanta soo aflagaadeynaya, wallaahi aad baan uga naxay oo waan yaabay, aad baan u yaabay. Inantu fikirkeeda iskale, annaga waxba nagama gelin.
Maanta waxay keeneen baan ku sheegaya.
Inaadeer dhegeyso.
Mullanow.
Inaadeer dhegeyso, gabdhahan qabno ee Daaroodkaan qabno ayaa Somalilandta taageersan. Kow, waa gabdho Daarooda Somaliland taageersan, waa gabdhahan qabno weeyaan. Ilaah baa ku dhata, gabadhan qabo ma aha inan kasta in ma garatay muxuu la aflagaaday. Gabadhan miskiinta ee Kaltuun waa lagu gardarooday ilaa shalay, waa lagu soo ashkatooday. Qoladan Daaroodka ah waa inay xaalna siiyaan. Warsangelima soo caayin, waxaa soo aflagaadanaya waa Daarood kale, waxaa soo aflagaadaynayay aan arkayey. Ma rabo inaan halka wax ka sheego.
Mullarow, aan kelmad kuugu daro inaada.
Ha.
Anigu amiir baana.
Ha, sax.
Inanta lee Hanaa Abuukar waan aqaana.
Sax.
Boqolaal cod baanu isweydaarsanaa annagoo wada hadlayna.
Ha, sax.
Wejita wej ka weji baanu soo aragno, waa inan Soomaaliyeed oo nafteeda shaksi ahaanteeda walaalnimo igu jecel.
Sax.
Haddaan idhahda Hana Abuukar ayaanu maalin wada hadalnay, Hana Abuukar soo video baan ka hayaa, soo eedarro iguma aha.
Ha, sax. Sax. Dee waa edeb darro, waa edeb darro weyn.
Waayahay, inanta iyo inan baa isi salaamay oo inantii video baa laga hayaa. War haddii video ka haysaan dee noo keena inanteeda.
Inaadeer, videogan waa been, waa la iskugu hanjabaa.
Dee maya, laakiin waay sabab waa maxay sababtee?
Horta inaadeer dhegeyso. Gabadhan Kaltuun wax video laga hayo ma jirto, anigay dhegeyso. Gabadha waa gabadh cadow badan leh. Gabadhan waan aqaanaa, dabeecaddeedii baan bartay. Waxaan bartay dhowrkii sano u dambeeyey ayaan bartay gabadhan intaan friendska la noqday. Ma aha gabadhan gabadh amba video laga duubay, waa gabadh la rabo in loo booteeyo.
Maba jirto, war maba jirto.
Dee waa loo booteynaya, waa loo booteynaya, videona lagama hayo. Wallaahi baana hal shay oo video carbar soo bandhiga. War soo bandhig.
Dee maba Dee maba heli karaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaana heli karin. Wallaahi waa aniga kuu maray haadii.
Ay.
Kaltuun anaa aqaan, lafeeda cadcad baan aqaan, gurigay degantaan aqaana, dadnimadeedaan aqaana, dhaqankeedaan aqaana.
Sax.
Dee Kaltuun maaha naagahan stiilkooda la wada waashaye markay ninka salaamu calaykum islada stiilkooda kamarada saarada Ilaahay kama dhigin, waa naag sharaf leh.
Kama dhigin. Kama dhigin, may, waan ogay, anaa amba waan aqaanaa Kaltuun male, laakiin carbar waa kaas, videoga car soo dhiga. Car ma jiro, video ma jiro, waa been, waa gabadh lagu cabsiinayo, la rabo in lagu cabsiiyo. Laakiin gabadhan Kaltuun way fahantay. Waxaan u sheegaynaa dadkan war waxaan qolyahan dee kii boobooteynayey waan arkayey oo meelaha ka boobooteynaya gabadha u hanjabayey. Adeer, gabadhu tol bay leedahay, Maraykan waa lagula joogaa, cid walba meel walba waa la joogaa.
Maya, iska daa, waar nin walba waan anigu mid booteeye midaan booteynba ma aqaane. Waar ninkii Kaltuun doonaya waalmiidaan waasa, anaa u jooga Kaltuun, nin wax ka soo qori karaana wallaahi isan idinku jirin iyo bilaahi iyo tallah.
Ma jiro. Maya, ma jiro. Marka waxa weeyaan gabadhaasi adeer hadday Isaaq iyo wax walba ay noqonayso, dee Isaaq waa Isaaq weeyaan. Ay Kaltuun waxaa lagu haystaa oo keliyaata calankii Somaliland bay soo sheergarisay, wax intaasaa lagu haystaa. Maalintii dhaweed ee 18 Maygii ay soo sheergaraysay, qaar Kommentiyadeeda Kaltuun commentigeega waan akhriyaa inta badan, ninka keliya hatay akhriya baan ahay, oo wallahi habeen iyo maalin waan akhriyaa. Gabadhaasi cidna yacni uma exato, walaa Isaaq bayna u exan, Soomaali oo dhan bayna u exan. Iyadu waxay tiri waxaan
War Isaaq bay baallaha ka riftaa, waxay doonta ku samaysaa.
Okay, ha ka rifto.
Galiya gadarraba dee waa inantayadii.
Dee maalin dhaweeda wax soo dhigtay
baa ogolaan mayna in naloo dhaafo.
Ha, ayaa lagu qabsaday. Marka waxa weeyaan, gabadhaasi haddaad dayn weydaan, waan la hadlayaa dadkan baan la hadlayaa, haddaad dayn weydaan dee waan wada joognaa Yurub, waan wada joognaa Maraykan, waa la wada joogaa. Wallaahi bilaahi dhagta dhiiggaa la isdari doonaa. Aad baan inaadeer kuu salaamaya.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan inaadeer.
War annaga waxba nagama taqaanaan. Annaga maaha faataabakhiya, waxa iyagu bararaq iyo hadal maaha adeer. Wallaahi baan ahayn. Sida raggana waa u dagaalanaa, sida raggana waa u dhimanaa. Laakiin annagoo nool wallahi inaan hablaha yaga la caayaynin. War nin inantooda u hiilin kari waayey sidoo annaga inanteeda u caayaya. Kartidaad inantiina shalay ugu hiilin kari weyday miyaad maanta annaga inanteeda la soo doonanaysa? Ma inanteedu dee annaga inanteedu sharaf eelaad. Haddaad inanteeda wax ka hayso, shiksi kastoo Daaroodow, har bannaanka soo dhig. Yah, bannaanka soo dhig, midh ha u reebin adeer. Ma annagaa ku nidhi halkaaba wallaahi inaanay miidiyaba nuugu jirteen. Hadday inanteedu ceeb lahaan lahayd miidiyaba nooma fadhideen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad ka waantoobi weydaan cayda hablaha, anigu weliba waan idiin turaya, weli waan idiin turaya. Soo maydaan garanin? Haddii aad ka waantoobi weydaan oo aad faraha ka qaadi weydaan hablaha Isaaq, summa wallaahi, summa wallahi inaydaan mahadinaynin. Anugu nin walba halka lagu dhufto waan aqaana. Nin kasta oo Kaltuun soo caayana meeshan ka weeraraya waa aqaana anugu. Aniga Amiir baa la idhahdaa. Soo maydaan garanin? Meel la igaga fakan maysaa, ninowna iga fakan maysid, ninowna iga fakan maysid. Xaqiiqdaan idiin sheegay. Anigu hablaha Hawiye ma caayi karo, laakiin ina shuba shuundheer nin iyo nin baanu nahay oo akhiraanu isula daadegayna. Soo maad garanin? Daahir Calasow ama ina shuba shuundheer aakhiraanu isula daadegayna. Laakiin anigu inan Hawiye ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo halkaa joogta oo aan garanayo intaan soo qabto caayi maayo. Maxaa ii geynaya haddaan iminka Hana Abuukar ku dhahdo Daahir Calasow baa berigaad Muqdisho joogtay dawooyinku siiyey, markii lagu xulay Daahir baa jeelka kaa sii daayey, oo aan iska caayo, waa maxay? Ma dadnima? Dadnimo maaha. Maama Aamina Muuse Weheliye haddaan iska caayo, hooyo Soomaaliyeeda, ma dadnima? Dadnimo maaha. Soomaad garanin? Karaama iga mudan yihin. Haddaan Farxiyo Kaba Yare iska caayo oo inantaas Soomaaliyeeda wanaagsana, xaquma lihi. Maxaa ii geynaya? Ma Daahir Cali Sobaad isku qolatiin baan ku caaya? Kuma caayayo Daahir Cali Sow. Aniga iyo isaga is haysanna. Dhaqankiisaan doonayaa inaan basriyo, inuu biqdan iska daayaan doonaya, inuu reerkiisa iyo ubadkiisa iyo dantiisa wataan doonaya, inuu hablaha Soomaaliyeed faraha ka qaado, siyaasadiisa ku laabtaan doonaya, oo naagahan maalin walba miduu nigiska haysto ee dulaca haysto ee googaradda ku dheganya uu ka fuqo. Waayo dhaqan maaha oo carruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee yuutuubarada aanu ku soo hoos noqonin. Taasaan ka doonaya. Intaan taa geynayana dayn maayo. Yah, realitigan aadan idiin sheegay. Laakiin dee ragga doonaya inay hablaha caayaanow, hadee habla waad leedihi. Annaga inanteeda ceeb u soo heli maysaan, laakiin waanu haynaa ceebaha hablaha Soomaaliyeed. Tan iyo maalintaanu miidiya nimi ceeb baanu hayni. Tan iyo maalintaanu miidiya nimi ceeb baanu hayni. Maalinna kumaanaan fakerin ina Soomaaliyeed inaanu ceebayno. Kuwa noo soo diraana waa idinka. Midaad duubtaan iyo midaad kufsataan iyo midaad xoogtaan intaba idinkaa noo soo dira. Soo maydaan garanin? Haddaad joojin weydaan, ninkay nin is hayaanow doono.
Ninkay nin ishayaanow, waar doono raganimadaada nin ku doono de. Anigu Hawiye hablahoodu karaamay iga mudan yihin, hablaha Daarood karaamay iga mudan yihin, cay igama mudno, sharaf bay iga mudan yihin. Laakiin ninka Daarood iyo ninka Hawiye waanu isla googo'aynaa, because annagaa raga isgaraacanaya, beerka iska garaacanaya, heshiinaya, is eryanaya, annaga inoo taallaa. Laakiin in la idhaha heblaayo commenti bay qortay, war anigu amiir baana, waxa ugu badan ee caaya waa Daarood, intaan u hiiliyaana waa Daarood. Hawiye ima caayo, wallaahi suma wallaahi Hawiye ima caayo oo Ilaahaygu ogi. Hawiya caydeeda way ku qoslaan. Kii qaldaankahaa waa caytama, muxuu sheegaya bay dhaha. Are waxa are waxaan are qaldaanka muxuu sheegaa bay dhaha. Qadaadweyn markaan qadaadweyney, cambuulooy, niikooy, qiq iyo naqaseey, way iska qoslaan, guryaha igu masaxdaan. Laakiin dadka xanuunsanaya, xanuunka qabaa, waa dadka Daaroodka u badan oo aan haddii loo hiiliyo. Waa bal iminka maalintii dhawayto ee waxa weeye dagaalka laygu soo qaaday, xitaa mid keliya oo Daaroodi ma ii quuri waayo, waar yaa amiir, inaad arsaa dagaalku ku qabsaday imaydaan soo weydiinin. Soomaan kara Hawiyaaba idin dhaamay. 200 qof oo Hawiyaabaa igu yidhi, war page-kii miyaa lagaa xidho? Masaan kuri maya, laygama xidhina, page-ku waan soo celinayaayo, waan dhameeyey. War amaa page-kaaga laga soo dhex hadla, lagama soo dhex hadli karo masaan kuri page-keyga. Hawiyaa ugu badnaa. Soomaad garanin. Waxaan se idiin sheegaya, anigu inan Daarooda waa inan karaamayga mudan. Qabiilada Daaroodna waxa weeye wax allaaleya wax ay ii geysteen ma jirto. Hana soo gelina, waa idiin digaya, waan idiin digayaa. Anigu amiir baa layaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka waxaan ugu necbaa qof durriyadda reer Shaxshaxaagaan ka dhashay qof edab darra ula yimi, ma cafiyo. Hablaha yaguna waa dheeman. Inanta Daarood aad u hiilinaysa, anna inanta Isaaq baa ila dhalatay. Bal waa ninka intuu live soo galo hooya dhashay, hooya dhashay ee inan Isaaqa soo caya. Car car car, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama qiyaamihii hooyada ahaw, car bal waa ninka inan Isaaqa intuu live soo galo wax ka sheega. Haddaan qiyaamuhu idinku dhicin oo aan balaaya idinku dhicin, xaaraami xaaraami dhalay baana. Anigu Nicimo, Nicimo Joker waxaan leeyahay, Nicimaay, arooskaaga arooskii lagu badhaadhay lagu daga Allah kaaga dhigo, karaamaad naga mudan tahay, inantayadii baa tahay. Cumaamadda waanu beri horeaanu kugu tuurnay anugu beri hore. Hablaha Daarood Ismaaciilla sidoo kale, laakiin oggolaan mayno sida aan u diiday Niciimo Joker in loo aflagaadeeyo oo waxa weeyaan aan ma garanaysaa ugu dagaalamay ee waxa weeye lacagtaydii loo dhacay ee bayjajkaygii loo weeraray waryaana, ee waxa weeye haddana aad sidaa tahay aad idinkii dib ii caydeen yah oo aad xitaa iona quuri weydeen. Amiirow, sorry, ereygaas wax ka weyne ma jiro. Sorry waxay kugu dhacay dartaya kugu dhacay, sorry inaade waad ii quuri weydeen, anna idinkama baahnayn, sababta oo ah dee anigu inantaasaan difaacanay, inantina aroos baaba iigu jirtaaba, shahrul casr bay ku jirtaaba, waa barwaaqoobaysa, ubad khayr qabaan ugu duceeyey, wiilal iyo gabdhaan ugu duceeyey. Soo maa gar caydiinaa Ilaahay inuu mataano midhan ugu bedelaan ugu duceeyey. Laakiin waxaa idiin sheegaya, ha soo gelina annaga hablahayaga, ha soo gelina. Waa idinka digayaa, nin kastoo Daarood ama Hawiyo waa kaaga digaya. Aniga laygama maro dhinaca hablaha Soomaaliyeed oo dhan, dhinacooda laygama maro. Macdalla waaba kuwa ila sii dhashayba. 7 habeen wax ka yar idiin soo jeedi maayo oo Ilaah igaga sarreeya. 7 habeen awal hore toddobaan soo jeed, war 14 habeen wax ka yar idiin soo jeedi maayo. Wallahi inaydu idinku qaylin oo aydun idinku yaabi oo aydun idinku isoran talow qofka anigu dhiigga waraabaha igu jira.
Soomaad garanin? Haddaan doono bil baanan seexanba, bil baanan seexanba haddaan doono. Soomaadaan garanin? Ha igu kaakicinina, waan iska deganahay, hawlo kalean ku jiraa. Ina shuba shuundheer baa dagaal nagu noo wada socdaa. Hay soo jeedinina, hay soo jeedinina. Pages baan doonayaa inaan dhaco, YouTube baan doonayaa inaan dhaco, hawl baa ii socota, page waan soo celiyey. Hay soo jeedinina, hay soo jeedinina, hay soo jeedinina. Ninka magaca Daarood sita hablaha yaga caayaya, boqolaalka nina hablaha magaca Daarood sitow ee inanteeda caayayow, waar adeer inanta noo daayay. Annagu hablihiina caayi mayno, aflagaadayn mayno, hablaha yaga noo nabadgeliyo. Ninkii inan Isaaqa wax ka tirsanayow ee Kaltuun Cabdilaahi ama inan kale wax ka tirsanayow, aniga ila soo hada. Haddaan kaa qaban waayo inantayda labada xiniyood baan iska goynaya. Laakiin nin ku dhacaa inuu inan ila dhalatay aniga ku idhahda naya hadal, maxaad hebel waxaa ugu samayn weyde, maxaad hebel saa u odhan weyde, inanteeda ma jirto. Inta noolay inan ila dhalatay la abiyusi maayo iyo inan Soomaaliyeed toon. Waa idiin sheegaya anugu, inan Soomaaliyeedna lama abiyuusi karo oo nin kuma abiyuusi karo social media. Mid ila dhalatayna daaba hadalkeeda. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa ila dhashay, laakiin ma oggolaanaya inan Soomaaliyeed in kibir loola yimaado, oggolaan maayo. Ninowna ha isku dayo. Cay hadday noqotona niniga cay xuni ma jiro oo Ilaahay igaga saxray. Firiqaan kaa dhigaya, wallaahi sigaaran dabada kaa gelinaya nin walow iyo gabadh walayo oo dhaqan xun. Anigu cidna ma doonto. Soomaydaan garan? Hablaha Soomaaliyeed cayn ma leh, waan idiin sheegaya. Hablaha Soomaaliyeed cay ma laha. Hablaha Soomaaliyeed waa dheeman, hablaha Soomaaliyeed waa dahab, hablaha Soomaaliyeed waa hablaha adduunka ugu udgoon, hablaha Soomaaliyeed waa hablaha adduunka ugu qiimaha badan leh. Soomaydaan garan? Hablaha Soomaaliyeed ninka isku dayow, adigii aniga inoo ahaanaysa. Walow ay Saaq tahay, walow ay Daaro tahay, walow ay Hawiye tahay, walow ay Gabooye tahay, walow ay Dir tahay, adigii aniga ismudanayna. Yah, waynu ismudanaynaa. Ninkii doonaya inuu dagaalamow, nin la dagaalamo, aniga ila soo dagaalam, aniga iska kay soocay. Anna laba kiish oo caya anaa kuu dhiibay oo aan buurta Shiikh iyo dhabarkeeda ka soo guray baan sidaa kuugu dhiibay. Laakiin ninkii gabadh ku wareegaalaysanayo, adeer, dumarku cay ma leh, dumarku cay ma leh, ha laga leexdo dumarka. Waa digniin, wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran, wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran. Yah, waa idiin digaya. Maalin walba inan Soomaaliyeed oo caayaysaan arka oo iigu jirteen magaceeda aqaan, juuquma idhaahdo. Mid waalatay oo xadhkaa goosatay oo fadarowday oo ummadda Soomaaliyeedba ka qaylisay mooyaane, inan aan ma garanaysa ayay mar iyo laba igu qaldantay waan iska dhaafaa, wallaahi waan dhaafaa, juuquma idhaahdo. Haddaad aragtaan anoo naag eryanaya, waa mid xadhkaha goosatay oo ummaddu ka yaabtay oo ummadda Ilaahay ka xishoon weyday oo siqiir iyo kabiirba ammaan gelin weyday. Haddaad aragtaan anoo mid ka laalaaya oo baallaha ka rifaya oo budh la dhacaya, mid isku tumatay oo isku bantartay oo isku bannaftay oo sida hoorka isku laalaabantay oo isku raday baan eryada anugu. Laakiin inan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh, qofku waa bila'aadan, adoo reerkooda maagaya oo reerkoodii eryanaya ayay qoraal kuu soo qori kartaa. Soomaad garanin? Markaa maalintaa qoraalka ay kuu soo qorto maaha inaad ku caydid, inaad ku caydid maaha. Sababta oo ah waa inaad, waayo anigibaa caytamaya, qabiil dhan baan caayaya, reer dhan baan burburinaya. Dee dhiigu biyo ma noqdo. Hadday reerkoodii kaa difaacdo oo ay maalintaa ku caydo oo ay igu tiraahdo sirkhaanow oo ay igu tiraahdo waxanow, dan iyo muraadtoona kama lihi. Soomaali oo dhan baa wada sirkhaamiina, soomaad garanin? Laakiin anigu waan soomaa, waan salaadaa, waan tukadaa, mana cabo.
Yah, libaaxyadaydaana waan iska korsadaa, qalbigayguna qalbi nadiifa weeyi. Wallaahi baanan maanta qof dunida jooga oo aan calool xumo u hayaanu jirin, ina shuuba shuundheer mooyaane, ina shuuba shuundheer. Dee idi shuubada idinkaana baray, reer Xamaro, shuubada idinkaana baray. Waa Daahir Cali Subaan ka wada anugu. Anyway, waxaan leeyahay sakalo, aad baan waan kaa qaaday. Maxaad maanta ii salaamaysaa? 2 sano ka hor baad block, sanad ka hor baad block saartay. Sakalo kingi baad soo qaadatay. Waan ku salaamaya tiirada hor jaloy, waan ku salaamaya. Salaanta maya, waan kaa qaaday. Awal adaa i salaamay soo maya, ama qof xilaawadi moodaysa. Sanad iyo 4 bilood ka hor bay block iska kay saartay, anaa midhugaysanin. Adigana jin baa kaa dhex hadlay soo maaha? Waa ku salaamaya finaxaaradii ah. Marka war finaxaaradii ereyga iyada dadka ku cayda finaxaaro maaha, anugu ma caayayo iyada, ya iyadaa dadka finaxaaro ku cayda. Marka kelmadeedun baan xasuusinaya finaxaaradii. Anyway, marka Kaltuun Cabdillaahi baan halkan baaq uga diraya. Kaltuuna, in adeer cidna ha u jawaabin, soomaad garanin. Dhoola caddayn ku soco, qosol maalintaada, 1000 jeer qosol maalintaada. Awal hees bay aad soo maaha? Armee lacagti waa layga dhacayo, waan soo celin doonaaye. 17 akoon iyadoo lacagti sii maraysa igu dambeysay, waan soo ceshan doonaa, laakiin waan dhacayaa. Qaar Hawiyaa baan YouTubadooda dhacayaaye, don't worry, dhibaato ma leh. Qaar Hawiye, qaar Daaroodaba waa dhacaya, ballankii Ilaah. Wallaahi waa dhacaya, YouTuberada iyo pages-kaba waa dhacaya lacagtooda. Sanadka waan soo jeesanaya, 20 cisho gudahooda adigu isuga. Wallaahi Soomaali anaa kaga qaylisiinaya haddaan YouTuberadoo dhan aanan cabaad kaga sii dayn. Oo oday yar ahaa karana waan helo balaayo ah, oo isagana waxa weeye waa hawshu imika waa dhagti wey ile. Dee miyaan haa karnay noo dalbadeen Chinese iyo bele iyo baas iyo waxaanaan garanay. Marka anyway, war hooy aan kala xishoono, war hooy Daarood aan kala xishoono, aan kala xishoono. Hablaha ayaga nooga dhammaada, hablaha Daaroodna waa hablaha ayaga iyo ka dhammaada. Kuwa Isaaqna annaga dhale, kuwa Direedna annaga wey, kuwa Hawiye iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhanna waa annaga. Warnimayo raggaas maanta aan arkayo 300 oo message baa laysoo diray oo caya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka ciyaarin hablaha yaga. Ammaan ha nala siiyo, ha naloo nabadgeliyo. Intaanu idinka sii jeedno waa intaad annaga nacaayaysaan, laakiin haddii hablaha yaga aad mar soo gashaan, waa ismudanayna, waa ismudanayna. Dagaal baa idin haysta. Weli inantiina magteedii maydaan soo qaadanin. Weli inantii Nicimo Joker intaad aroos bay samaysato, arooska iyadaa sideeda u guursatee, waan inanta Nicimo Joker magteedii soo celiya. Yah, inanta magteedii weli maydaan keenin. Waxaad markaa hablo kale isugu qaadaan oo aad hablo kale u eryataan oo aad hablo kale u caydaan, dee waa edabdarra wey. Horta inanta magteedii keena, markaasay ayuu kaftanku idiin furan yahay, markaasaa doodu idiin furan tahay, markaasaa haasaawuhu idiin furan yahay. Iminka Niciimo gabdhin bay guursatay oo ninkii caayay sawkaa maanta Nairobi idinla jooga. Aaway nimankii Ogaadeen odhan jira landheeraanu? Awal miyaan gabadha iminka Ogaadeen aanay u dhixin? Ogaadeenow, su-aalaan idin weydiiye: ninkii inantiina ku lahaa waxa culus iyo kan culus iyo keer culus, ila waa dhiiggiiniyo, soo kaa maanta idinla jooga? Sidii odhan jiray Nairobi annagaa u badan oo laandheere ka ah. Qolada Cagdheer timaada, war Cagdheeray, wiilkii Idoor baa idinla hadlaya. Cagdheeray, war wiilkii Idoor baa idinla hadlaya. Cagdheeray, may maqlaysaa? Maxaa idinka qaldan? Ma inta habliina lacaya weliba laydiin yimaadaa miyaa? Yah, mee Garxajis miyay baqanayaan? Inaadan anaa Garxajisa, Garxajis anaa ah, Isaaqoo dhan aniga ah. Maxaa adiga xayaaday xanuunkan aad qabtay? Garxajisnimadu waa maxay? Garxajis waa ayo? Markaad Garxajis sheegaysa, Garxajis waa ayo? Miyaanu Garxajis aniga ahayn? Anigu yaana nin reer Shaxshaxaaqa miyaanan ahayn? Yah, yaana kala yaqaana waxaanaad noo kala findhicilinayso. Isaaq baa nolo yidhaha, Isaaq waa Isaaq adeer.
Markaasa waxaad meesha igu soo qoraysaa Garxajis aawe. Waar waxaa weeye waxaad darrada dadka lagu bartay qadaad weyn nacaayaysaad arkaysa oo aan naba aqoon. Kan habar jeclo, kan habar jacayl waay, kan habar xajis waay, kan habar awaliy waay, kan habar sidan waay. Qurinkaa iyo qashaabiirkaa idinkaana baray. Yah, waayo waxaa idinkaana baray. Calaa faashuush midhan baadna barteen iyo waxaanaan garanayn iyo qurin iyo qashaabiir. Sidaad meesha wala annagaa reer hebel. War waxaan adeer cidi kuma taqaano, waxaan cidi kuma taqaan. You are fucking Isaaq. Isaaq baad adduunkana run baa ku sheegaya. Soomaali qofay kaa necabtay ma jiro. Reality ma kuu sheega? Adduunka markaad Isaaq tahay, Soomaali cid ay kaa necab tahay ma jiro oo Ilaahay igu ogi. Adna Garxajis iyo barararaq iyo bururuq iyo waxbaad sidaa ugu meeraysataan. Haddaad imaka waddanka tagtaan, waxaas kama jiraan. Magaca Ilahay, magaca Ilahay inaad waxa arka Isaaq wada gacmaha is haysta, wada walaala ah, wada wiil iyo abtigiya, wada wiil iyo sodogiya seedigiya, wada wiil iyo inabtigi. Waxaan arki maysaan xanuunkan qurbaha yaalla. Ya adeer, waxaan idiin sheegaya, Isaaqnimadu ha idin deeqto. Aniga Isaaqnimo ay deeqto. Can you hear me? Aniga Isaaqnima iga badan. I am Isaaq, I am Isaaq. Soo maad garanin? Inanta Isaaq waa inantaydi. May maqlaysa adeer? Anigu waxaanay wiil Isaaqa baana, durriyaddii baan ahay. Marka adeer, adigu meel kale hayla aadin. Garxajis waa ayo? Ismaaciil iyo Daawud waa ayo? Awal waa ayo? Muuse waa ayo? Arab waa ayo? Ayub waa ayo? Axmed waa ayo? Ibraahim waa ayo? Maxamed waa ayo? Waxba miyaana rag wada dhashay ahayn? Yay yihiin dee? Isheeg adeer, hay kala findhicilin. Isaaq waa one family wey. Inamadaydaan dhalay qabiil miyay kala leeyihin? Hal aabbaa wada dhalay, hal aabbaa wada dhalay. Waxaanad kala wadaan adeer, hal aabbaa wada dhalay. Waa intaan dhalay in leeg buu dhalay Shaxshaxaaq, sidaasuu u dhalay. Haddaana durriyadda ku qanacsanayn in Ilaahay kaa dhaliyey, noo ma tihido. Barbar xaaraan baa tahay, barbar xaaraan baa tahay. Anaa kule, you are Isaaq. Meel kastoo aad Isaaq ka joogtid waa inaad geesi tahay, waa inaad gaashaanka dhinacaaga uga daruurisaa. Maanta haddii halkaa wiil Habara Wala ku dagaalamo oo wax lagu yeelo, ma wiil Habara Walaa la dhaawacado la odhanaya? Maya. Ma wiil Habara Wala wax dilay? Wallaahi inaan loo qurin Habara Wali. Nin Isaaqa baa halkaa wax ku dilay baa laleeyahay. Isaaqna midh baan u diraya. Isaaqow, weliba dumarka Isaaq midh baan leeyahay: isu hiiliye, isu hiiliye. Marka inantiina, anigu calanka Soomaaliya waan xidhay, calankaygii Somalilandna waan iga xidha, waan qaatay calanka Soomaaliya. Ceeb maaha. Kaltuun Cabdillahi calanka Soomaaliya bay qaadatay, waa qalad. Kaltuun waa inantiini, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba waa innaga. Maalin walba mid baa Xamar inaga tagoo ka yimaada. Inanteennu Xamar may tegin dee, calan yaroo buluuga bay qaadatay waana dhigta. Dad Soomaaliyeed baa leh, waa weriye, waa fanaanad, dee ikhtiyaarka iyadaa leh. Laakiin adiga waajib bay kugu leedahay, Isaaqnimay kugu leedahay. Isaaqnima inaad ugu dagaalanto adaan aqoonin ayaa xaq kugu leedahay. Waa inaad diiddo inaad inantiina, adiga laftaadu inaad ogolaatid maaha inantiina locaayo. Hadday free tahay waa inantiini, hadday ma garanaysaaye wax kasta tahay waa inantiini, hadday ma garanaysaa boqorad maanta ay adduunka boqoradeysa tahay waa inantiini. Idinkunbaa wax idiinta. You are Isaaq, you are Isaaq. Adag ku dhima Isaaqnimada, baro qabyaaladda, ogow adduunka ina Isaaq lagu necab yahay, Soomaalina kugu necabto. Ilaahayse kuma nebco, Ilaahayse kuma nebco. Ilaahay baa ku jecel, durriyad baad. Waad aragtaa madaxweyneheenni maanta Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey markiiba qadaad weyn iyo Daarood baa markiiba saaray calanka Soomaaliya buluuga, shaarkiisii buluugaha, xidigtii caddayd bay saareen. Waxa waxba u noqon mayno, waa niman waxba qabsan kari waaye, waa dad dulman, waa dad dulman, waa dad sanadkii lagu qoro 2 trilyan oo dayna, 2 trilyan oo dayna baa sanadkii lagu qoro. Waa dalka keliya adduunka ku noolee daynta ku nool. Soomaali qadaadweyn waa dadka maanta moodaya inay nool yihiin, ma noola, dayn bay ku nool yihiin, dayn. Hadday dowlad xitaa noqdaan, 50 sano oo dambe waxay bixinayaan deynta lagu leeyahy. 50 sano oo dambe waxay bixinayaan deynta lagu leeyahay. Reality baan idiin sheegaya. Ma garatay? Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay ha laga joogo hoy waadiyada, haddii kale welcome to hell. Anigu waa idin sugayaa, burhkaygu waa ii diyaar. Surwaal dabagaaba oo surwaal yaroo gaaban, dabagaab anigu odhan maayo, surwaal yaroo gaaban oo labada bowdo weliba halkaa xiniyaha agtiisa joogana waan diyaarsaday. Rabbi baan ku dhaartay, waa idinku gaardinayay, Rabbi baan ku dhaartay. Carruurtiina fasax bay ii gelaysaa, way ii dhoofayaan, aniguna jaanis wanaagsan baan helayaa. Labadaa wiigee fasax carruurtu igu maqan yihiin, soo maydaan garanin. Wallahi waa idinku gaardinayay, oo billahi waa idinku gaardinayay, oo Ilaah baan ku dhartay, waa idinku gaardinayay. Ilaah baa yaaba isugu kin keenayay. Wabillahi tawfiiq.